Bulshada Soomaaliyeed ee qaxootiga ku ah xeryaha Dhadhaab ayaa la daalaa dhacaya nolosha ka jirta gudaha xeryahani Dhadhaab oo ah mid aad u adag. Qaybo ka mid ah bulshada xeryahani ma haystaan adeegyadii aasaasiga ahaa sida cunto ku filan iyo hoy intaba. Halkani waa xerada qaxootiga Dhagaxley oo ka mid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Si aad arki kartaan, Kalsan TV waxa uu maanta booqasho ku yimid halkani si uu u kuurgalo sida ay bulshadan ku nool yihiin. Si aad arki kartaan, bulshada ma haystaan hoy ku filan iyo weliba nolosha aasaasiga ah. Sahra Maxamed Xasan iyo Aadan Cismaan waxa ay ku nool yihiin xerada qaxootiga Dhagaxley. Mar aan maanta booqday ayaan kala sheekaystay xaaladooda nololeed iyo daruufaha ku haysta gudaha xeryahani Dhadhaab.
Waa kanaa intaa ku noolnahay dad walaalaa anagoo dhulka iska seexanayno, joodari iyo waxay noo keeneen dermo annaga aa ku seexano. Alxamdulilah, alshukrilah. Qofaa booqasho noogu imaad, dadkii naga soo horeeyey oo qaxootiga ahaay aa noo qaaraameen, joodari iyo dirin noo ka keeneen. Adi alxamdulilah, ilmahan dhulka lama seexinay dheheen. Intaa ku noolnahay buushkaanaa iska dhisanay, bac waxaa ku iibsanana ayagaa na siiyeen, waa soo iibsanay. Anoo joogo qaxootiga Dhagaxley, nolosha qaxootiga waa adag tahay. Sidaana iskaga noolnahay. Wax hadda nooli oo kaar ama oo bixin oo cunto ah mise waxaa haysana male. Noloshaana ku noolnahay oo meeshaan iska joognaa oo geedaha ku yaaleen iska jajafanay aa iskaga noolnahay, alxamdulilah. Marka ilmo aan aabba oo aabbahooda geeriyoodina waa wadaa. Saas ay tahay, wiil ah habaryar ah u ahay oo da'diisa 20 sano jira oo dulsaar igu yahay. Waxaa aa haysana male maanta, maba haysana annaga shaqo. Wax muslin ee walaal ee dadka oo kaararka iskale markay bishii soo qaataan, mid saliidii iyo wuxuu heli karo kugu caawinaa, midna maba ku caawinayo. Shaqana ma haysano, meelaan shaqo u doonana male. Noloshaasaa iskaga noolnahay, alxamdulilaah. Subaxii gelinka hore haddaa wax karsano, haddana gelinka dambe oo habeenkii oo marmarna subaxii la haysanin. Alxamdulilah, saasaa iskaga noolnahay.
Magacaygu waa Aadan Cismaan Faarax. Waxaan u maleen waxaan joognaa xarada qaxootiga, gaar ahaan Dhagaxley. Alxamdulilah, reeruhu waxaad moodaa inay xoogaago ay yara laciif yihiin. Habeen qad habeen quud ayaan ku jirnaa, waxaana haysana ma lahan. Kollaba waad aragtaan guryaha hadda annaga aan degannahay, Ilaahay baa yaa mahaddaasna iska leh. Marka waxaad samaysaan muslimiinta, ehelka maya, hay-adaha samafalka weli wax caawin ahoo xaggoodii inaaga imid ma jirto, laakiin muslimiinta unbaa an wax noo soo qaaraamay oo noo keenay, sidaa sakadii hadda soonkii sakaatulfitrina loo keenyaa. Waxaas hataa hadda shaarka igu jiro ama macawiista ii xiran kulay tahayba, dad baa ayaa soonkii halkaa igu siiyo, waa kuwa aan ku ciiday. Marka kulley haddee nin baa soo sadaqaystay, khayr Allaha siiyo, nin baa soo sadaqaystay.
Xasan Sabri oo isagana ka mid ah bulshada ku nool halkan ayaa ka hadlaya xaaladda ay haatan ku nool yihiin bulshadan qaxootiga ee ku tabaalaysan gudaha xeryahani Dhadhaab.
Haddana kolley lamba meel isu walkahel fadi roorahaya, kolley muslimiinta lay dhah roorahayan, lanki guriga dhoobada, lanki walaalka dhah gala barigalsho wallayla kuwahayan. Ilaahay mahad shukro iskule. Dad ehel baahan, muslimiin baahan iyo biyo naftiyo ka rafaadsanna mas'uul alla ka bahaw male oge shiban badan yagu kooy attal goroore ala goroobkas birkaas jira goroonkun la moodaa lijiyahay. Dhibkaasa qabna, Ilaahay dhib dhaame e angna nin dhaam iida an baahangna ee anka baahangna ay idoo anka baahangna, Ilaahay anka baahangna. Mas'uul la'aan ana, guri la'aan ana, guriyaagi ba'yaagi tattariigamena gelemeegi dhammaadeen. Shalay haddi gurigoo laka nagaay guriyaan wala haddi la galwaysiyib hamiin dhahan zaa'id e iyo guryaagi oo ba'laan e awlaad yar yaro oo burkiitadiyo meelba an lahayna shiban badan yakula kulumi. Marka hadde Ilaahiya walan qobod kore hay-idoo anka baahangna, Ilaahiya an baahangna, laakiin hay-idoo intina ga'an qobodaan ba'ya muslimiinta an baahangna, ba'ya mas'uul huma zaa'id ee na haysata meelaka bahaw o geega hata qaboysma to e iyo kaadi qabna bes oo ana an eebe eebey mugo anta ka kaadi hay galo ana eri. Alxamdulillah, dhib badangaa isku dhah yaala.
Ugu dambeyn, bulshadan ku dhaqan gudaha xeryahani Dhadhaab ayaa intooda badan ah kuwo ay ku adag tahay nolosha haatan ka jirta gudaha xeryaha Dhadhaab, waxaana bulshadan inta badan ku adag helidda adeegyada asaasiga ah. Nuurdaar Xuseen, Kalsan TV, xeryaha Dhadhaab.